Ma fahanta guys? Qof bini aadana ma soo qabanayo. Waxaa u baahanahay inaad dhagahaaga bes isiisid, i dhegeyso, ha iga hor dhicin, ha iga gadaal dhicin. Maalin Ramadaana lagu jiraa. Waxaa idiin sheegayaa, maalin Ramadaana lagu jiraa, Ramadaanulkariim, Ramadaanulkariim. Soomaaliyay, meel kastaad joogtaan, Ramadaanulkariim, Ramadaanulkariim. Maxaa la dhahaa? Madaxa ii saarantiin dhammaan, waa idin jeclahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa weyn oo waaxida. Qof dhiban qofka ugu nasiibka badan ani waayo. Fadhiistay isagoo oynaya, aaminsan inuu waxba ahayn, aaminsan inuu taariku salaad yahay, aaminsan inuu caaswaaridiin yahay, qaladkiisa qiranaayo. Alxamdulilah, maanta Ilaahay waxaa aniga waajib igu ah inaan Ilaahay u shukriyo bas, inaan dhaho: "Ilaahu Rabbiyow, adaa intaa aniga ii garatay, isma siin karo. Soomaali oo dhan intaa ciday ka jeclaatay ma jirta. Ilaahayow, adaa intaa isiisay ee Ilaahayow waa mahadsantahay." Ma fahante? Waxaa kuu soo hartay ooyinta. Ma fahante? Ooyinta aniga Ilaahay baa igu sameeyey, waa dareen jirkayga ka mid ah. Ma anaa sameeyey ooyinta? Ilaahay inku dhaarshay, ma anaa ilinta indhaha ku abuuray? Yaa ku abuuray? Allah. Muxuu u sameeyey? Wuxuusan qalbigu xamili karin inay wasaqda jirka kasoo baxdo, indhahaaga ay kasoo daadato. Inuu Ilaahay jirkaaga, qalbigaaga wasaqda. Qofka ooya ee qalbiyan u ooya waa qof aan rabinin qalbigiisa inuu wasaq la dhinto, uu la hoydo. Ma fahante? Waa qof aan jeclayn inuu dadka u qosqoslo, yidhaha "I am the best, I am this, I am that, he hu ha." Ma fahante? Marka Ilaahay baa sameeyey gacantaa. Ilaahu maxaa iigu samaysa ma dhihi kartaa? Ilaahu lugtaa maxaa iigu samaysa ma dhihi kartaa? Ilaahu indhahan maxaa iigu samaysa ma dhihi kartaa? Ilaahu dhagahan maxaa iigu samaysa ma dhihi kartaa? Ilaahu ilmahan maxaa ii siisa ma dhihi kartaa? Ilaahayow Rabbi Raxmaanow, maxaa neef iiga keenta ma dhihi kartaa? Ilaahu maxaa kaadida iiga keenta ma dhihi kartaa? Ilaahu maxaa xaarka iiga keenta ma dhihi kartaa? Imagine hadday intay kaadi ku qabato, kaadida Ilaahay kugu dhajiyo. Maxaa lahaa? Ka faker inay saxaro ku qabato oo saxarada kaa fuqi weyso, aad fadhiisan weyso, aad istaagi weysid. Ka feker taas. Inintu waa tabtaasoo kaleeto. Ma fahamtay? Waa wasaq gudaha qalbigaada ku xanuujinaysa. Qofka oynaayo waa qof qalbiga xanuun weyn ka dareemaya, qalbiga uu xanuunkii uusa ceshan karinin ee banaanka usoo burqanaya. Ma fahamtee? Ani waxaa kuu sheegaa, maanta haddaan caafimaad bartay, waxa iiga fiican inaa 100 milyan oo dada ah aniga aan daaweeyo. Waxa iiga fiican inaa aniga nafteyda daaweeyo. Ma fahante? Inaa aniga nafteyda daaweeyo baa iiga muhiimsan. Aniga noloshaydii, abaayo, aboowe, hooyo, abti, adeer, aniga waa isdabaalinaya. Aniga dabaal miihi, laakiin waa isdabaalinaya. Waxa isku dabaalinayana ma ahan aniga dan keligayga aa leeyahay, maadaama hooyo Ilaahay iga dhigay, ubad Ilaahay iga soo jarjaray, laba nin oo rag Ilaahay iga keenay. Waxaa rabay hooyo aan soo oynay dhahan Soomaalidu nin raga ma soo saarin. Gabadha igu qoslaysoy maantay, gabadha ani igu qoslayso, aniga waa ka baxay dhibkii. Aniga maantay way igu dhacday usha, way i xanuujisay, xanuun weliba aanan kasoo kabsan ilaa ayaan.
Way i xanuujisay, laakiin alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilah. Usha waxay i xanuujisay anigoo gabar yara, anoo heli karo wiil Soomaaliya, wiil xoolo haysta, wiil maanta dhibkii aa soo maray iga dhaqa, oo yar oo dhamankayga yaryahay, anoo jirkayga is haysto, anoo maxaa la dhahaa laba wiil Ilaahay isiiyey, anigoo Ilaahay i nimceeyey. Ma fahante? Alxamdulilah, Ilaahayow adigaa mahad iskale. Ma fahante? Soo marka hadday igu dhici lahayd, ka waran anigoo duqoobay oo maxaa la dhahaa waxa aa usoo samraayay ilaa hadda aa u oynaayay oo usoo rafaaday oo soo silcay oo soo gubtay oo duqoobay oo jirkayga isbedelay, ma fahante? Oo maanta meelaa ka shaqaysa haysan, waxaa ku shaqaysta haysan, nolol haysanin, maxaa la dhahaa, da-nimo haysanin. Hooyo kasta way soo oysa, ma fahante? Hooyo ilmo jecel aan soo oynin oo Soomaali ku jirta ma lahan. Maxaa kuu sheegaa, abaaya? Adiga igu qosqoslaysid haddaada maanta oynaynin, maalinta ilmo dhasho, yaa maalinta ilmo dhasho dhaa arkayna. Aniga saa hadda markaa ilmaha dhalay, saa ooyinta bilaabay, ooyinta markaa ilmaha bilaabay dhalay, Ilaaha iga sarreeya, markaa ilmo dhalay baan bilaabay ooyin daacada. Inta kale waxay ahayd prank iyo sheeko iyo nacnac bay ahayd, ma fahante? Maalinta welwel igu bilowday anigoo aaminsan inaan dhimanaayo, aanan kala jeclayn oo tii Ilaahay aaminsan. Laakiin maalintii corona bilowday, markii corona dadkii la dhan la dhahay waa la dhimanayaa, number one waxaa nideed kusoo dhacday ilmahaaga hadday baahi kuugu hor dhintaan, ilmahaaga haddii dadkan cunsuriyiinta inta waqtiga qabsadaan baahi dhacdo, ilmahaaga lagugu horgubo, ilmahaaga, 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 ilmahaaga. Waa isku dhex waashay. No nolol ilmo, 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 ilmo ahayn malahan. So haddaa aniga igu qoslaysid, anigu horta qof bini aadan kuma xadgudbo, because waxaan ugu xadgudbin waxaa waaye aniga Ilaahay ma arko, laakiin asaga waxba kama qarsano, wuu i arkaa. Far haddaa dhaqaajiyo wuu i arkayaa. So waa inaa uga cabsadaa, maxaa la dhahaa, ama aamin ama ha aaminin, waa inaa aniga uga cabsadaa Ilaahay subxaana watacaala inuu ii jeedo ani, laakiin aana u jeedin. Ma fahante? Waxa ani aa xumaan nafteyda sameynaayo asagaa iga jaraayo, wixii wanaag aa la imaaday asagaa iga abaalmarinayo. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuu ii jeedaa, anina uma jeedin. So marka aniga markasta tilaa ka qaadayo waxa ani aan la liibaanayo oo Ilaahay xaaladeyda adinka dhan haddii Ilaahay maaragtay oo aniga maanta waxaa ujeedin inaan baabuur wato somaa, inaan guri haysto, inaan ilmo haysto, inaan maanta aan faraxsanahay aa ujeedaan. Laakiin haddii qalbigayga Ilaahay inta idiin soo dhigo banaanka laydin dhihi lahaa waxaan irqoy ku sugan tahay, ma rabtaan? Kulligiin waa ka dayrin lahaydeen. Ma fahantay? Waxaa waaye waxaa keenaysaan idin sheegaa, waxaa keenayso ani hal cid ay igu taageerayso, waana Ilaahay subxaana watacaala. Waxaa keenayso inaa aniga hadda adiga haddaa hadal i tiraahdo waa iska kaa aaminaa, adoo i cunaysid oo masa waa iska kaa aaminaa. Waxa aan la oynayo wax kale maaha, haddaa qaciga yeersiisid inta iska kaa aamino boqolkiiba ma aqaano anigu qof 99 inaa aamino ma aqaano. Qofkii 100% iska aaminaa. Markaasa qofkii markuu aniga idhaawaco ilaa ma ka filanayay, waxaa sameynaa si dabaaleysan. Iyaga waxay kugu dilayaan si caqliyeysan oo siyaasadeysan, laakiin adiga noloshaadii daacad markaa tahay bacaaca iska leedahay. No, wixii qalbigaada ku jiraa sheege, wixii oo maxaa la dhahaa wax kasteeta iska sheege. Alxamdulilah. Horta number one inaa ooyo, inaa waasho waxa ii keentay masaakiinnimada, inaan dadka iska aamino, inaan qof walba aamino, inaan cid walba aamino. Aniga waxaa kuu sheegaa, noloshaydii nolol maaha hadda, waxay noqotay experience bas. Nolol oo maxaa la dhahaa hadda waqti xaadirkan waa bil Ramadaana. Haddaa been idin sheegayo anay dhibaysaa, anay beri soo qabanaysaa. Maxaa la dhahaa, gabar baa ku dhegan idin la dhahay beenbeen bay kusoo gashay, beenbeen bay ku socotaa.
Anaa Ilaahayba ii jeedo, ma fahamte? Maxaa lahaa, noloshaydii waxay noqotay hadda wax oo experience ah. Experiencega marka meesha aan la fadhiyo, khibraddan aan meesha la fadhiyo, waxaa waaye wax kale maaha. Abaayo, still aniga maku leeyahay dhibka dhan waxaa ii keenay daacadnimo. Daacadnimada waa lagu liibaanaa. Haddii qofka aad la nooshahay, hooyadaaba Allah ka dhigay, waana aaminsanaa, ilaa haddana waa aaminsanahay. Hadduu ku yidhaahdo naag baa halkaa uu ku fuushan yahay, kuu taagan yahay, kaalay arag, inuu ku yidhaahdo oo aad raacdo oo aad soo aragto indhahaaga, maaragtay, indhahaaga ay arkaan, labadaada indhooda kuu macalina. Maalintaa qalbigaada qofkaa waa ka xiran kartaa, waa goyn kartaa kow. Laakiin cid Ilaahay wuxuu kuu sheego ha aaminin. Aabbaha xitaa hadduu ku yiraahdo anaa ku dhalay, hooyada hadday ku tiraahdo waxaabaa lagugu sameynaya, ha aaminin. Gacanta iqabe, isoo tus dheh, wax ma laguu sheegay dhegtaada, ha aaminin. Ilaa adiga dhagahaaga aa qofkaa ka maqashid, ha ka samrin. Soomaalida waxay tiraa kaadi badana waa loo gugul bajaa, ma fahante? Wixii ku dhibaayo adigu way kaa qarsan yihiin, laakiin cidaysan ka qarsaneen, cidaysan ka qarsaneen. Haddaad Qur-aanka aaminsan tahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ila bima shaaa, wasica kursiyu samaawaati waalardi, walaa yu'uudu xifdahumaa, wahuwa alcaliyu alcadiim. Ma fahante? Waryaa, Ilaahayga ku untay baa ku dhahaya aniga kaama gam'o. Way adiga u walwaleysaa? Habeenna kaama seexdo, maalinna kaama seexdo, ma fahante? Ani markaa idin leeyahay waa isku kiindabaaliyaa noloshaaliye, ma fahante? Hooyo aanan ooyin oo isdabaalinna laba nin oo raga ma soo saarteen, ma fahante? Abayo, igu qosol. Maanta maalin ahayn waa iswareysanaynaa haddaa igu qoslaysa. Aboo macaane, igu qosol. Laakiin waxaa kuu sheegayaa inaad hooyadaa ku qososhay, hooyadii macaan ee ku dhashay inaad ku qososhay saa. Ilaa haddaad nin raga tahay oo wanaagsan oo qurux badan oo dhigii u sarreeyo, ummadda dhan haddaa ka sarreyso, oo nin fiican aad tahay oo boqor aad tahay, waxaa kaa dhigtay hooyo oynaysa. Soomaali hooyo dheragsan ma soo korinin, runtaa idin sheegaa. Wiil jaamacad ka baxay, wiil edab leh, wiil akhlaaq leh, wiil sharaf leh, wiil maxaa la dhahaa ummadiisaas ku jira, wiil aan maxaa la dhahaa banaanka drugs la istaagsanayn, wiil maxaa la dhahaa aan gabdhaha kufsanin, wiil maxaa la dhahaa agoonta waxooda aan dhicinin, wiil maxaa la dhahaa aan maxaa la dhahaa dumarka gumaysanin. Haddaad aragto inaad tahay hooyo oynaysaa, waryaa, nin kaa dhigtay raga iskama aadan noqon, ma fahante? Yah, inaa aad ku qoslaysid hooyada, because waxaan aniga way igu cusub tahay. Aniga social media aniga way igu cusub tahay, adigana way kugu cusub tahay social media. Laakiin waxaa ogaataa markii social media ma jirinin, social media ma jirinin markii lagu soo korinayo, ya isha sacabada mari markii lagu heesayo, social media ma jirinin. Ee hooyo kasteeto musqusha inta gasho ee soo oynaysa, ay dhehaysa iyadoo qosol gariiri qoslaysa, ma fahante? Maalinta adiga usoo kortay ee nin raga u noqotay ee u shaqaysay ee madaxa u salaaxday ee tiri hooyo ha dhicin, ha jabin, hooyo xajkaa ku geynaa, hooyo ma caanto, maalintaasi hadal qurux badan ay farxday. Waa sababta Soomaalidu ay u tiraahdo marna waa lagugu caayaa, marna waa lagugu cooriyaa, ma fahante? Dad baa ka gudba 99 qof oo xumaataysa, 99 qof oo percentage ah. Markay noqoto 1 milyan, 900 dad bay xumaysaa, ay ka hor istaagtaa nolosha, shan qof taageertaa oo nolosha horay u socda ka tallaabsada. Ma fahante? Aniga anaaba nasiib leh oo intaasoo Soomaaliya 99% markay noqoto 1 milyan, 900 i wadataa, 100na iga soo horjeedaa. Waxa aan ka hadlaayo soo jiri jiray, laakiin nagu cusub in la sheeg sheego. Sheeg sheegitaankaa nagu cusub maahine, damiirka iyo dareenku naguma cusbo. Ma fahante? Waxa hadda dadka dhan ooy, hadda ooy. War haddaa lifekan damiye xitaa waa ooyaa. Xalay lifekan inta iska damiyey, ma fahante, baa keligay 7000 anoo la oynaayay, ila oynaysay, inta ka cararay baa keligay iska ooyay. Ma ooyin baa dhammaata? Adduunyo nolol intay jirto, qof walba ama hoos ha u ooyo ama kor ha u ooyo, noloshaan ma ujeedaa intay jirto waa wada ooynaynaa. Ma fahante? Inta shaydaan jiro naga faa'iidaysanaayo, wuxuu doono naga samaysanayo, xagga xagga noo jiijiidaayo. Mideeda kaleeto, qofka bini aadanka ee maskiinka nolosha qofka dadka kaleeto oo munaafaqa wuu uga ooyin badan yahay, because qofka maskiinka waxaa badan dantiisa ma yaqaano. Dantiisa wuxuu ka hormariyaa danta dadka. Qofka maskiinka dadku aaminaa, dadka munaafiqiinta dadka ma aaminaan, because aniga haddaa munaafiq ahay ma ku aaminaayo, because waxaa sameeyaa ogahay. Waxa waaye waxaa u maleynaa qof walba aniga tuug wuxuu la yiri dabtuu yuhu u maleeyaa dadka. Qofka munaafaqa ah, wuxuu isdhahayaa qof ha aaminin, ilaa asaga wixii lagu ceeb qarsado banaanadu sheeg sheegaa. Asagii wuxuu leeyahay waa xaasid gabadhan, maxaa lahaa, hadday wax ii sheegato waa xasdayaa oo waa sheeg sheega, waxay ugu qarsato banaankaa dhigdhigaa. Hadduu qof uu ila ooyo, beenbeen aa u qoslo oo wajila aa u dhaho, aniga ma aaminaya inuu qof ila ooynayo. Ma fahante? Waayo anigu ma jixinjixo, ma aaminayo marka inuu qof ii jixinjixaayo. Laakiin ka maskiinka ahee jixinjixo wuxuu malaynaya qof walba u jixinjixaayo. Kan maskiinka ee wax lagu aamini karo, sirta lagu aamini karo, wuxuu u malaynaya inuu qof kasta asi camal yahay oo qof kasta uu wax ku aamini karo u malaynaa.